Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacanna wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegeyno cilmi baaris ay soo bandhigeen laba arday oo ka qalin jibisay jaamacadda Indian Ocean University, campuska jaamacadda Indian Ocean University ee magaalada Muqdisho.
Aan ku celiyo topicga miiska loo saaran. Waxa uu noqon doonaa, insha Allah, canshuurta la qaado. Waxaana loo soo bandhigi doonaa cilmi baaristaas labada arday ee dhinacayga midig fadhida ee la kala yidhaahdo Aadan Xasan Maxamed iyo Xasan Xuseen Maxamuud ayaa noo soo bandhigi doona, insha Allah. Barnaamijka ama programka waxaa nagala qayb qaadan doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo, marti sharaf markaas xeeldheerayaal u ah ama khibrad u leh topicga miiska noo saaran.
Jaamacadda, Injineer Samwade Maxamed Cali Daahir, gudoomiye ku-xigeenka Professor Cabduqaadir Maxamuud Maxamed Cutush, maamulka, shaqaalaha, brofesoorada, ardayda Jaamacadda Badweynta Hindiya, marti sharafka iyo miidiyaha, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ah Aadan Xasan Maxamed, kana mid ah ardayda ka qalinjibisay Jaamacadda Badweynta Hindiya dufcadeeda 32aad ee kuliyadda maamulka iyo maaraynta, maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha Janaayo 2016-ka, waxaan hortiina u taaganahay inaan idiin soo bandhigo cilmi baaris aan ku samaynay canshuuraha. Intaan ku guda jirnay cilmi baaristeenna, waxaa naga caawiyey kormeeraheenna gaarka ah, Professor Axmed Maxamed Xuseen. Cilmi baaristeenna waxay diiradda saaraysaa canshuurta ganacsiga yaryar. Cilmi baaristeenna waxay si gaara u khusaysaa dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda iyo gobolka Banaadir. Cilmi baaristeenna waxa igu xiisi geliyey markaan arkay fahamdarrida ka jirta bixinta canshuuraadka ee ganacsiga yaryar ee gobolka Banaadir. Gundhig: waa maxay canshuuraad? Haddii aan qeexo canshuuraad, canshuuraadku waa dhaqaalo laga qaado qof ama shirkad, una qaado dowlad ama wax qaab dowlad oo kale ah, si loogu bixiyo qarashaadka bulshada. Diidmada bixinta ama ka warwareegidda canshuurta waxay keentaa ciqaab sharciyeed. Canshuurta waxaa duldhiga dadka dowladda noocyadeeda kala duwan ee maamulada, waxaana canshuurta ay u qaybsantaa laba nooc oo kale ah: midda toos iyo midda dadban. Sida caadiga ah, canshuurta tooska waxaa la duldhigaa qof ama xoola, tusaale ahaan guri, xoolaha la dhaqdo, midhaha beeraha ka soo go'a, mushaaraadka iyo wixii la mid ah. Waana ka duwan tahay canshuurta laga qaado marka uu qofka wax gadanayo. Canshuurta dadban waxaa laga qaadaa qof markuu gadanayo badeeco ama adeeg. Waddamada qaar waxaa loogu yaqaanaa value added tax, VAT, oo laga isticmaalo Ingiriiska, iyo goods and service tax, GST, oo laga isticmaalo Canada. Waa canshuur ay aruuriyaan dadka u dhexeeya dowladda iyo qofka canshuurta dhiibaya, sida dukaamada, kadibna u gudbiya dowladda saddexdii bil hal mar. Canshuurta dadban waxay keentaa in ay kor u qaaddo qiimaha badeecada. Noocyada canshuurta waxay u kala baxaan sidan soo socota: Kow, canshuurta dakhliga. Labo, canshuurta raasmaalka. Saddex, canshuurta shirkadaha. Afar, canshuurta mushaaraadka. Shan, canshuurta guryaha. Lix.
Canshuurta dhaxaltooyada. Toddobo, canshuurta kala wareejinta. Sideed, canshuurta maalka. Sagaal, canshuurta badeecada iyo adeega. Haddaba canshuurta badeecadeeda iyo adeega waxaa ku dhex jira canshuurta gadista oo afka qalaad loo yaqaano sales tax iyo tariffs oo ah canshuurta soo dejinta iyo dhoofinta, canshuurta shatiga iyo canshuurta bey'ada. Intaa waxay ku dhex jiraan canshuurta badeecada iyo adeega. Lacagaha canshuurta waxaa lagu dhiibaa dagaalada, fulinta sharciyada iyo kala dambeynta, ilaalinta hantida iyo kaabayaasha dhaqaale sida jidadka, dhaqangelinta heshiisyada, arrimaha bulshada, isdhexgalka bulshada iyo qarashaadka dowladda ay ku shaqayso. Su-aalaha aan weydiinay intaan cilmi baaristeena ku jiro waxaa ka mid ahaa: canshuur dhiibiyaashu ma ku baraarugsan yihiin sababta ay canshuurta u bixinayaan iyo inta ay dhiibiyaan? Waxaa kaloo ka mid ahaa su-aalaha aan weydiinay intaan ku guda jirnay cilmi baaristeenna, waxaa ka mid ahaa: bulshada ma ku adag tahay fahamka xeerka dowladda ee canshuuraadka? Mahadnaq. Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala ee inoo suurtageliyey inaan cilmi baaristan soo sameyno, halkaana maanta hortiina ka soo jeedino. Gaar ahaan waxaan haddana si gaara u mahad celinayaa waalidiinteenna nagu soo abaabiyey tubta toosan. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa kormeeraheenna ee nala soo shaqeeyey intaan cilmi baarista wadnay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino maamulka jaamacadda, macallimiinta iyo shaqaalaha. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa ama u mahad celinayaa ardayda oo aan isku fasalka ahayn. Waxaan si gaara u mahad celinayaa saaxiibkii aan cilmi baarista isla sameeyey, Xasan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marti sharafka maanta nagala soo qayb gashay munaasabadan maanta aan hortiina ka soo jeedinay iyo dhammaan inta ee usoo suurta gashay inay munaasabadan nagala soo qayb gasho. Waxaan maaragtay ugu dambeyn u mahad celinayaa ardaydaydii ila fasalka ahayd gaar ahaan.
Maxamed ayuu ahaa oo qaybtii hore ee cilmi baarista loo soo bandhigayey. Markaana waxaan rabaa inaan u yeero ardayga labaad ee cilmi baarista qaybta ku lahaa soo diyaarinteeda. Waxaa lagu magacaabaa Xasan Xuseen Maxamuud ayaa la yidhahdaa Xasan.
Maamulka, shaqaalaha, barofesorada, ardayda Jaamacadda Badweynta Hindiya, martisharafta iyo miidiyaha, waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, anigoo ah Xasan Xuseen Maxamuud, kana mid ah ardayda ka qalin jibisay Jaamacadda Badweynta Indian Ocean, dufcaddeeda ba 31aad, kuliyadda maamulka iyo maareynta, maanta oo taariikhdu ay tahay 14-ka Janaayo 2016-ka, waxaan hortiina u taaganahay in aan idiin soo bandhigo cilmi baaris aan ku samaynay canshuurta ganacsiga yaryarka. Habka xog ururinteena waa hab su'aala weydiin ah. Habkan waxaan u dooranay si aan u helno jawaab sax ah oo ku habboon cilmi baaristeena. Xog ururintan waxaan ka samaynay gobolka Banaadir. Dadka aan xog waraysiga la yeelanay inta aan ku guda jirnay cilmi baaristeena waxay isugu jireen rag iyo dumar. 67% waxay ahaayeen rag, halka 33% ay ahaayeen dumar. Su-aalaha xog ururinteena waxay ahaayeen sida: canshuur dhiibayaasha ma ku baraarugsan yihiin sababta ay u bixinayaan canshuurta ay u bixinayaan iyo inta ay dhiibayaan? 84% waxay ku jawaabeen haa. 84% waxay ku jawaabeen haa, sababta ay canshuurta u dhiibayaan iyo inta ay bixinayaan. 16% waxay ku jawaab waxay waxay canshuur dhiibayaasha waxay ku jawaabeen inta ay bixinayaan haa. 16% waxay ku jawaabeen ma ku baraarugsan canshuurta, sababta ay u bixinayaan iyo inta ay dhiibayaan. Bulshada ma ku adag tahay fahamka xeerka dowladda? 73% waxay ku jawaabeen haa, way ku adag tahay fahamka xeerka dowladda ee canshuuraadka, halka 27% ay ku jawaabeen ma ku adka xeerka canshuuraadka ee dowladda. Natiijada cilmi baaristeena: cilmi baaristan waxaan ku soo ogaanay canshuuraha ee hadda lagu shaqeeyo Inuu yahay kii la ansixiyey 1962-dii ee dowladdii rayidka Aadan Cabdulle Cismaan. Sidoo kale cilmi baaristeena waxaan ku soo helnay in la joojiyey canshuuraha beriga sida guryaha, baabuurta iyo ganacsiga yaryarka ah. Sidoo kale intaan wadin cilmi baaristeena waxaan ku soo ogaanay inuu hadda socdo wadatashi sharci cusub ee canshuuraadka dowladda. Haddii aan soo koobno xog ururinteena, su-aalaha cilmi baaristeena waxay ahaayeen sida: canshuur dhiibayaasha ma ku baraarugsan yihiin sababta ay canshuurta u bixiyaan iyo inta ay dhiibayaan? Bulshadu ma ku adag tahay fahamka xeerka dowladda ee canshuuraadka? Habka xog ururinteena waxay ahayd su-aala weydiin. Soo jeedin: waxaan soo jeedinaynaa in dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, ay dardargeliso sharciga cusub ee canshuuraadka, in la sameeyo wacyigelin lagu fahamsiinayo bulshada muhiimadda canshuuraadka. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in bulshada u hoggaansato bixinta canshuuraadka si loogu horumariyo dalka iyo dadka. Mahadnaq. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo inoo sahla inaan si wanaagsan usoo dhammaysano cilmi baaristayna. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa waalidkayga oo igu abaabiyey tubta toosan ee wanaagsan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa marti sharafka ee nagala soo qayb gashay xafladdan iyadaan ku difaacanayna cilmi baaristaan kasoo sameynay canshuuraadka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibadeyda qaaska sida Shariif Maxamed Sheekh Axmed Gaballe, Liibaan Taako Xuseen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulkayaga. Waxaan u mahad celinayaa ardayda Jaamacadda Badweynta Indian Ocean. Waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan galaaskayga B31 oo aan isla soo qaadanay waqti dheer. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa miidiyaha sharafta leh iyo maamulkayaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ah ama su-aal ah marka aan mikrofoonka furno ayaan gudageli doonaa, insha Allah. Waayahay, markaan waxaan rabaa inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo afhayeenka gobolka Banaadir, Cabdifitaax Cumar Xalan ayaan rabaa inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo si uu fikirkiisa halkaan ugu soo bandhigo. Afhayeen, kusoo dhaweeyo.
Aad baad umahadsantihiin Jaamacadda Badweynta Hindiya iyo ardadeeda iyo maamulkeeda intaba. Aniga jaamacaddan jaamacaddaydi waaye. Aad baan ugu faraxsanahay in rag dhalinyaraa oo difaacanaya ama research samaynaya inta noo yimaadaan gobolka ay dhahaan waxaan rabnaa inaan research samayno, yaan arrinkaas kala hadlaynaa, oo wax lagu farxay ahayd. Dee maantana waa aniga imid jaamacadda, inkastoo duqowdu badan tahay oo dadka hadda meesha fadhiya ay odayaalo badan yihiin, ood moodo in dhalinyaradiiba markaan dee la ciriiri gelinayo. Aad baan ugu faraxsanahay. Aniga taxationka maado aan semester 5-kii inaan qaataan badanaya, wax badan kama aqaano oo mutaqasis kuma yihi, laakiin dad khubaraa maalin kasta waxaan idhaahdaa waa in canshuurta la bixiyo. Dabcan inta TV daawata waa ganaaxaynaa ciddii canshuurta bixin weysa. Marka in dhalinyaro aqoon u leh waxaan ka sheekaynayno, waxaan habeen iyo maalin leeyahay waa inaad bixisaan canshuuraha guryaha, waa in la bixiyo canshuurtii oo dhammaystiran, in la helo rag aqoon u leh arrinkaas. Aad baan xaqiiqatan ugu faraxsanahay. Annagana waxay noo samaynaysaa dee inuu team uu jiro xirfadaas iyo aqoontaas leh oo jaamacadaha ka soo baxaya inay jiraan. Wayna taabanaysaa canshuuraha. Wasaaradda maaliyadduna canshuuray qaadaa, gobolka Banaadirna canshuur u qaadaa. Marka qolaba uun sidii wax u qaadaa, dabcanna sharcigay ku qotontaayo, ma jirto qolo sharci darro ku qaada, ma jirto, ma filayo inay jirto. Marka intaan oo dhallinyaro ah oo aan qaar badan oo ka mida wejiyadooda aqaano, oo laga yaabo inay ku jiraan dad ka soo shaqeeya gobolka Banaadir, oo haddana saaxiibkaiyo xagga fadhiya Gudoomiye ku-xigeen gobolka soo noqday aan u jeedo. Aad baan ugu faraxsanahay dhalinyaradan iyo odayaashan iyo hablahan, inkastoo gudoomiye gender balance ugu yaryahay oo aada moodo inay gabdhuhu yaryihiin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadka xiga aan aragno saf gabdha ah in la arko. Aad baan idin hambalyaynaynaa, aad baan idin soo dhaweynaynaa. Waan ku faraxsannahay in team waxaan ka shaqeyno yaqaana oo xirfad u leh oo mutaqasisiin ah inay yimaadaan. Ani waxaan bartay business, ma baran maadadan gaarka ah ee taxationka la yidhaahdo. Aad u dhib badan waaye, maada aad u adag waaye. In research lagu sameeyo, dadka su-aal la weydiiyo, wax cajiibaya. Shalay wiila xafiiska igu yimid, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo canshuuraha gobolka Banaadir." Waa fikirnay, waxaa ii soo baxday odayaashii lixdameeyadii iyo afartameeyadii iyo kontameeyadii shaqaynaya inay yaqaanaan howlahaas. Team aan u diyaariyey, waxaan dhahay: "Bal teamkaas kala sheekayso." Saakana waa tan igu dhiirigelisa inaan imaado xarunta jaamacadda oo soo bandhigayo waxyaabihii uu ururiyey iyo fikradii uu soo keenay. Waa idin hambalyaynaynaa. Gobolka Banaadir annaga hadda canshuurihii bajaaj aan ka qaaday qiimo dhimisaan ku samayn. $1 aan ka qaadi jirnay, haddana nus dollar aan ka dhig. Canshuurihii guryaha registrationka oo aan $12 qaadi jirnay oo nambaraynta guryaha ah waa dhaafnay oo waa la joojiyey. Tii property taxiga caadiga ah ee guryaha laga qaadayay keliyun baynu qaadaynaa. Waxaan rajaynaynaa udhayno wax badan aan fahmaynaa tim dhallinyaraha u yimaadaan. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan celinaynaa ajiibka ay naga ajiibeen casuumaadii. Sidoo kale mediaha sida dadaalka ay muujinayaan. Canshuur marka laga hadlayo laba on kala qaadaynaa. Horta waa maxay canshuur ayaa ka hadlay, laakiinse markaan soo gaabiyo fikradeeda, canshuur waa qaaraan qaran, qabiilada qaaraan iska aruuriya. Tanna waa mid qaran oon qabiil loo aruurin, waxna loogu qabto qaranka. Canshuuraha marka aan ka hadla muhiimaddeeda, adduunku waxay u kala saaraan saddex: progressive taxes, proportional taxes iyo regressive taxes. Af Soomaaliya ku sheegaya canshuur wax tarta, canshuur dhexdhexaada iyo canshuur wax dhibta. Sidacaasa loo kala saaraa. Canshuurta wax dhibta waxaa loo yaqaanaa midda laga qaado danyarta dadka ah, hadhowna ay isticmaalaan dadka hantida badan leh, sida canshuurta laga qaado dadka suuqa alaabta ku gadanayo oo islaan xaabo keenta laga qaadayo, hadhowna laami lagu dhisayo, baabuurna ma wadato, mana maraysa laamida. Waxaa loo yaqaanaa taas canshuurta wax dhibaysaa loo yaqaanaa. Canshuurta proportionalka waxa waaye in saami isleeg laga qaado, 10% oo kale ama 1%. Taajirka lacagtii waa badan laga qaaday, kii tabar darnaana waa yaraa lacagtiisa intiisa laga tahay. Canshuurta progressivekana waa canshuurta laga qaado maalqabeenka, hadhowna lagu bixiyo dadka tabarta daran oo iskuullada iyo isbitaallada iyo loogu sameynayo. Waxaa kaloo rabaa meesha ka xuso, canshuur waxaa jirta adduunka ay qaadaan oo loo yaqaano defense tax, canshuurta difaaca. Canshuurta difaaca waa qasab, qof laga dhaafayo ma jirto. Oo waa xasuustaan Maxamed Cali Kalaay in loo diray Vietnam markuu canshuurta bixin waayo maalqabeenkaas feeryahanka ah. Qofka hadduu bixin waayo canshuurtaas, 3 bilood ayuu wuxuu aadayaa goobaha difaaca uu soo joogaya hadduu ma haysta yidhaahdo. Haddii kale waa inuu bixinayo, mana badna, $1 for all oo kaleeto, $1 qof walba in laga qaado. Marka Soomaaliya oo kale 12 milyan ay noqon lahayd, wax badan ay tari lahayd haddii laga qaadi lahaa calaamada $1 oo loo yaqaano defense tax. Ma raba inaan ku dheeraado, waa laga dambeeyaa, su-aalaa jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo markaas lagu baranaya waxaa la yidhahdaa skill training miya, wax saas ah, vocational training buu ahaa nolosha wax saas.
Oo markaas tiro yar ay ku jirto, waa 92-dii may ahayd, 93-dii may ahayd, qiyaastii meelahaasay ahayd. Maantana ay ku jirto dhulka baaxaddiisa intaan la egtahay, ardada dufcaddii hadda maxaa leeyahay oo aada u badan ay ka baxday, dufcadda hadda baxaysa markii la yidhaahdo ay aada u badan tahay. Waa guul weyn oo runtii in la taabto u baahan way. Xaqiiqdiina kuliyadaha Soomaaliya maanta marka hore waxaa weeyaan Somali National University ahayd oo kala babaxsan qaybo kala duwan, laakiin hadda waa ballaarteen, waxaa weeyaan lama tirin karaba. Laakiin marka hore hal compound bay kugu jirtay. Taas marka waxa weeyaan waa wax weyn waaye in dalka waxbarashadiisa ay kor u qaato. Hadday kor u kacdo waxbarashada, waxaa weeyaan dalkii iyo dadkii baa dhismaya. Middaas ka soko, markaan usoo laabta arrintan cashuurta, runtii waxaa weeyaan Soomaaliya 1960-kii markii xorriyaddan qaadanay, 1969-kii, 1991-dii, saddexdaas marxaladood iyo xilligii gumaysiga lagu qiyaasaa. Xaqiiqdii saddexdaas marxaladood iyo marxaladihii gumaysiga ayaa lagu qiyaasaa. Hase ahaatee marka waxaa weeyaan cashuuraha waa fara badan yihiin, sidii hadda profesorku sheegay, raggii igu horreeyay sheegay. Hadda aniga ma ihi professional oo ma ihi oo cashuur ama dhaqaala ma ihi. Kulley dhaqaalaha ay hoosgelaysaa wixii taxation iyo finance, laakiin aniga waxaan lahay mechanical engineer baan lahay, tumaalaan lahay. Waxaan yidhahdaa dadka tumaalaan lahaan yidhahdaa, laakiin dad baa ka faano yidhahdaan tumaal haddaad tidhahda cay u qaato, laakiin aniga waa ku faana, waxaan yidhahdaa tumaalaan lahay, mechanical engineer aan lahay oo farsamo yaqaan baan. Hase ahaatee marka hase ahaatee cashuur runtii annaga waxbaa nala soo baray. Anaga kulliyadda farsamada iyo ganacsiga waxaan 1980-kan ka baxay. 1980-kii waxaa weeyaan markaan kulliyadda dhiganayay, cuntada, jiifka, waxbarashada, maxaan ku yidhahdaa, iyo anoo lii siinaya 130 shilinna waa lii siinaya oo saabuun ah. Bal og log intaas haddana maxaa ku baxaysaa? For example, aniga afar shan arday baan ka saaray hadda Soomaaliya oo waxbarashada oo ilaa heer jaamacadeed ah. Maadaama markaan ka saaray, mar waxaan xasuustaa $500 ay ugu gaaraysaan xasuustaa. Look it, look, $500 ay ugu gaaraysaan xasuustaa. That means markaan dib u fakero, waajibay ugu tahaan yidhahdaa. Marka maadaama aniga shalayta wax emphasis lii geliyey oo wax lii baray, ee jiif lii siiyey, cunto lii siiyey, ee haddana saabuuntii liigu diray 130 shilin, maada marka ilaa heerkaas aan soo maray, marka waajibay ugu tahay marka inaan bixiye anigana markaas lacagtaas oo $500 kuweyga aan ku bixiyo. It means marka cashuur waa waajibaad qofka shaksiga muwaadinka lagu leeyahay waay. Cashuurta waxaa weeyaan waajibaad lagu leeyahay qofka waay. Waajibaadka markuu bixiy muxuu yeelanaya qofka? Xaquuq uu yeelanaya. Waajibaadka qofka markii lagu yeesho, xaquuqna ma ka harto. Waajibaad iyo xaquuqaadka ma kala haraan. Markaa cashuurta bixisa, adigana dowladda waajibaad ku yeelanaysaa. Waajibaadka marka maxaa weeyaan? Kow waxaa weeye qofka in wax u baahan yahay uu helo. Qofku wuxuu u baahan yahay waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii nadiifka, waddadii, infrastructure. Hadda Soomaaliya waa arkaysaa, cashuur badan waa la qaadaa, haddana waxaa weye meelay marka la maarto waxaa weye boorka indhaha laga dilay, lacagna way baxdaa. Marka sidaas darteed waxaa weeyaan cashuurta waa inay ku noqotaa qaadaya, inay ku noqoto waay. Marka aad baan ugu faraxsanahay maanta. Mawduuc halkaas ma jiro, laakiin hadhow su-aalahan ka faa'iidaysan doonaa. Laakiin anugu meesha hadda waxaan ugu soo qayb galay waxaa weeyaan min sharaf ahaan iyo inaan difaaco.
Cusmaan Xasan Diirshe.
Markii aan jaamacadda qaranka ka qalinjebinayay, marka hadda oo la marayo 2000 iyo ka saa'id, waxay aad iyo aad bay tixgelin igu tahay in aan ardayda jaamacadda, aqoon-yahanadii, macallimiintii, dadkii hogaaminayay ee jaamacadda aan haddana mar kale ka hadlo. Waxaa kale oo farxad ii ah aniga oo dowladda hoose ee Xamar u shaqaynayay muddo dheer, intaasna dowladda hoose ee Xamar ay shaqadeeda tahay inay cashuur ka qaado iyo inay dadka qashinka ka qaado. Qashinka inaan qaadno, inaan dadka u adeegno, inaan caafimaadka asaasiga u samayno, inaan waddooyinka u samayno, inaan jidadka u samayno, inaan u samayno suuqyada, inaan caafimaadka asaasiga ah oo dhan aan qabanno, in aan iskoolaadka asaasiga ah oo dhan aan qabanno oo dadka u samayno, in aan service adeega guud ee tirakoobka dadka ah aan samayno, registration office. Intaasoo dhan marka la qabanayo waxaa lagama maarmaan ah In markaasayto uu kharash baxo, kharashkaasoo meesha laga soo kabayo oo laga keenayo waxa weeyaan cashuurta. Marka haddaan idiin soo bilaabo maamulka gobolka Banaadir oo aan muddahaas dheer ka shaqaynaya, waxaa la aasaasay 1936-dii. Re della Africa Orientale Graziani, ninkii la dhihi jiray Talyaaniga ahaa, gumaysiga fashiistaha, ayaa Addis Ababa ka soo saxeexay markii la qabtay Etoobiya ay u qabsaday Talyaaniga. Uu yidhi maamul gaar ah ayay yeelanaysaa oo maamulka dhexe ee dowladda ka madax bannaan magaalada Muqdisho. Markaas waxay u fiirinayeen taranka ay koraysay magaalada Muqdisho, taranka dadka ay koraysay, taranka oo magaalada oo ballaarinaysay, serviska ay u baahanayso magaaladu iyo tirada dadweynaha. Markii intaasoo dhan laysku keenay, waxay noqotay inay maamul gaara yeelato oo iyaga howlahaasay taqabta oo ka dowladda dhexe ka madax bannaan. Nasiib wanaag, waxaa la soo saaray saddex lix waaxood keliya iyo taliska ciidanka ilaalin deegaanka. Waaxyihii la soo saaray waxay qaybta howlaha guud, qaybta general publica oo dhan iyo caafimaadka oo dhan oo public health ah, iyo qaybta mataqaana canshuuraha, maamulka guud oo maaliyadda iyo shaqaalaha. Waxaad arkaysaa marka canshuurta inay bays u tahay maamul dowlo oo dhisanta. Haddaysan jirinin maamul dowlo dhismi karta ma laha. Maxaa jira? Dakhli u baahanta xataa haddii lagugu caawino. For example, 2008-dii markii aan tagnay Uganda, nala geeyey qola USAID-ka ahayd inay caawinta rabtay, waxay tiri: "See idii caawinaa? See dhibaatada Soomaaliya lagu xalliyaa?" Dhibaatada Soomaaliya waxaa lagu xallin karaa dhahay meeshii marka hore beesha. Oo maxay ahayd waxay meesha beesha? Inaan dadka adeeg loo qaban, inaya amni helin. Waa ognahay waqtigii dowladdii ay dhacaysay, waqtigii amniga siduu ahaa, inaan uu ninka la yidhaahdo Amiin Caamir jidadka korontadii baalayaal uu soo musawiray, gabdho dhar ku waranayaan. Markaasaa nin leeyahay: "War nalka kan korontadii idin qabanin maya, maalmahaani baagamudo aheeda dharkaan ku waranaynaa," ba yidhahdeen. Marka waxa weye serviskii bay dadkii waayeen. Adeegii haddii dowlad laga waayo, dowlad ma aha, wax u yaalla ma laha. Waa inay dadka wax u qabata waaye. Marka haddii xilligii gumaysiga lasoo maray, haddii xilligii musuqmaasuqa lasoo maray, haddii lasoo maray haddana xilligii kacaanka, haddii lasoo maray haddana xilligii kale ee dowladdii burburtay oo fawdalismada ahayd, see waxay kugu qaban kartaa markaana tidhaahdaan waa inaad dhistaan dadka kalsoonidii ay dowladdu ku qabi lahaayeen.
Muuse Sheekh Cabdiraxmaan ayaan siinayaa su-aashiisa ama fikirkiisa.
Oday meel ku daxalaysaan ayagaaba ii yeero rajo rajabeel, anigoo ayagaaba rajada ii soo celiyo, waana ku mahadsan yihiin, ma mahad celinaya. Intaan isu timidna hadda waa wax weyn oo mataqaana intaan haddan aniga aad ba iigu mahad aan uga mahad celinaya sumaatinkan jaamacaddana ay samaydo, waan ku mahadsan yihiin. Waxaan su-aalayaa ardada, waxay yidhaahdeen dadku ma ku baraarugsan yahay canshuurta? Haabay yareen 70%. Dowladdu ma ku baraarugsanta? Maxaad dhihi weyday waxqabadkeeda in wax loogu qabto shacabka? Halkaa maada waa naga maqanta. Dowladku waa ku baraarugsan yahay in canshuurta dhiiban, laakiin dowladdu ma ku baraarugsan tahay? La taliyaha waaba mahad haddii maanta dowladdii hoose iyo gobolkii Banaadir dadka jooga hal mid noo sameeya, laba noo sameeya, waxa canshuur la qaadayo jid ha noogu dhisin, ammaan ha noogu dhisin, hana la qarxin, keliya qashinka naga qaada beri meel aan ku asturno iyo meel aan ku duugno. God walba intaan qodayn guriga iriddiisa meel la maran baa adduunka soo magala ku dhacaya, dadkan ku dhacaya, kan ku dhacaya, markii dambe banaankan ku intaa keliya noo sameeya. La talin baa tahay diirsha, diirsha xoolaha dowladda ama dhulka dowladda markaad gadaysaa naada ku gad, waa xoolo dowladeed.
Tuuga waaye, maxaa tuuga waa waxa haddaan naada lagu gadin waa tuugo.
Sidii madaxweynuhu ulaa tuuga kacday, adigu tuugaa isku sheeg.
Maya, hadda waxay naada lagu gadayaa
Xoolaha dowladda oo dhulku ka mid yahay marka la gadayo naado warqad furan, yacni sida gadaal hala gelinina guriga xoolaha waxbaan ku leen beritaan qabsanaynaa, ninkii gata waa u sheegayna xoola dowladeed wey, dhulka waa xoolo dowladeed.
naado waa sharciga ah, waa xaqiiqada.
Hadday ku gadaan luuq iyo meel waa jabinaynaa guriga, beritana dad wax gataa noo soo baxay.
Xaqiiqada.
Naado ku gada meel walba, kilimada waa la ogeysiinaya, kilimada Jabuuti waa la ogeysiinaya.
Nacam, nacam.
Ninkii xoola leh naqshada ha qoro, Sidaasoo la dhisaya guriga la dhisaya waa caynka sidaasoo la dhisaya qarashka uu ku rabo ha soo qoro. Aday ku saaran tahay xilkaas, aduu ku saaran markii adaa la taliyay madaxweynaha gobolka.
Ma ay
Waa ku celinaya, waa mahadsan yihiin nimanka researchiga soo sameeyey jaamacadda. Ku noqda dowladdii, waxaad tidhaahdaa dowladdu wax inay ku qabato dalka ma ku baraarugsantaha? Dadkii waa ku baraarugsan yihiin.
Muuse su-aashaas uuna weydiiyey, cilmibaaristeenna waxaa ku jiray bulshada ma ku baraarugsan tahay bixinta canshuurta iyo inta ay dhiibayaan? Jawaabtu waxay ahayd haa. Su-aasha markuuna weydiiyey dowladdu ma ku baraarugsan tahay, intaan ku guda jirnay cilmibaaristeenna qeybaha kala duwan ee aan tagnay, qeybta ay khusaysa canshuuraadka, runtii dowladda aad ayay ugu baraarugsan tahay. Waxaana jira sharciyadii hore iyo kuwa hadda cusub oo la rabo in la iswaafajiyo kadibna la dhaqangeliyo. Marka su-aasha uuna weydiiyey Muuse ahayd dowladdu ku baraarugsan tahay, runtii dowladdu waa ku baraarugsan tahay. Wasaaradda maaliyadda iyo gobolka laba meel oo aan tagnay, inta badan waxa oo ay diiradda saaran tahay waxaa waaye canshuurta qaabkii loo qaadi lahaa iyo sidii lagu bixin lahaa. Marka mar dhow waxaan rajaynaynaa in ay jawaabtaas soo baxdo.
Waxqabadka sida bulshada wax loogu qabtaa anigu inay ku baraarugsan yihiin qaadaya oga sida bulshada wax loogu qabto ku baraarugsan yihiin way jawaabtii.
Haa, waa cilmibaaristeena annaga aan samaynay. Runtii su-aasha adiga hadda aan weydiisay annaga waa soo weydiinay. Waxyaalaha weydiinay waxaa ka mid ahaa dowladda canshuurta dadka laga qaadaya bedelka bulshada ma helaysaa? Runtii inta qof aan su-aalaha weydiinay oo maamulka iyo wasaaradda maaliyadda ka mid ah, waxay dhaheen markii sharciga uu la ansixiyo, uu meel maro, waxa daba yaalla waa wixii iyana maaragtay lagu bixin lahaa bedelka canshuurta. Marka taa iyada waxaa waaye waa ka sugaynaa insha Allahu tacaala.
Isugu timid saxaafadda dhammaan way salaaman yihiin. Labada arday ee sameynaya cilmi baarista ku saabsan cashuuraha waxaa weydiinayaa su'aal, laba su-aalood oo kale ah: ma jiraan khubaro aad ugu xeel dheer oo aad la kulanteen intii aad ku jirteen cilmi baaristiin? Su-aasha labaadna waxay tahay, maxaad ugu soo koobteen cilmi baaristiina gobolka Banaadir, maadaama ay gobollada kale ka dhaqaalo badan yihiin gobolka?
Horta midda gobolka Banaadir keliya annaga ma aanu dooran. Ciwaankayagu wuxuu ahay "Taxation Small Business of Banaadir". Gobolka Banaadir aan scopekeena ahay, ma uusan ka baxsanayn gobollada shaqo kuma. Mid waa midaas. Midda labaad hadduu igu celi karo.
Ma jiraan khubaro aad la kulanteen muddadii cilmi baarista aad ku jirteen oo ku xeel dheer cilmi baarista, yani xagga cashuuraha?
Haa, haddaanan khubaro aysan ku jirin, cilmi baarista iyagu maba inoo fududaatee. Waana ka muuqata halka goobta aan keenno khubaro waaweyn, dad badanna aan la kulna way jiraan. Buug haddaad ku tusno waad keeni doontaa haddii la yidhaha, wayna jiraan. Waana ku mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Rabaa inaan weydiiyo oo kale ah, sidee shacabka loogu dhiirigelin karaa inay bixiyaan canshuuraha? Midda labaad waxay tahay, sideese loo fahansiin karaa faa'iida canshuurta ay u leedahay shacabka?
Maxaa yeelay waxaa jiri jiray waktigii dowladda burburtay haddee in dadkii lacag xoog qasab looga qaadan jiray. Marka waxa weeyaan dowladda, su-aashii hore oo walaalkayga way la socotaa, waxa weeyaan dowladda waajibka koowaad ay leedahay waxa weeyaan canshuur. Horta sideedaba percentage-ka ugu yar ayaa ku baxaya, transparency inay noqoto waayo. Percentage-ka ugu yar oo ku baxayana waxa weeyaan serviceka oo loo qaban, dadka soo ururinaya lacagta, dadka hawsha soo qabanaya, waa inuu ku baxaa percentage yar. Inteeda badan 70% ama 80% in ku dhow waa inay noqotaa waxa ku baxay mashaariicda horumarinta. Mashaariicda horumarinta oo laba u qaybsamayo waa sida gobolka Banaadir ay ugu qoran tahay, laba qaybood waaye. Qayb waxa weeyaan qayb dayactirka mashaariicdii hore ee hore u jirtay, ilaa adeegyo horaa hore loo soo qabtay, wax walbana waa waxay qaadanayaan in ay duugoobaan, waa dayactirayaan, iyo mashaariicda dhismaha cusub oo mashaariic mashruuc cusub oo hadda imaanaya. For example, haddaan hadda Xamar kuu soo qabto, intii hore oo jirtay Xamar oo service kasta laheyd waa burbureen wax servicekooda. Xamarta cusub oo dhisatay aada ogtihiin inuu ka weyn yahay Xamarta hore u jirtayna, service cusub bay u baahan yihiin. Wanaag weeyaan oo inuu Xamar ballaarto wanaag weeyaan, inuu dadweynaheeda ballaarto wanaag weeyaan. Oo markii dowladda dhacaysa ilaa 800,000 oo Qofaa lagu sheegaya maantana waxaa lagu doodayaa 2 malyan iyo xoogaa, 2 malyan iyo kasaa.
Waxaan weydiinayaa su-aalo. Su-aashaas ugu horreysa waxaa weeye, xilligii ugu horreysay oo canshuur la qaado dalka laga qaado, xilligii ugu horreysay oo canshuurta dalka ka ambaqaado oo la qaado iyo dowladdii ugu horreysay oo qaado, waa su-aal. Su-aasha labaad, waxaa noo sheegtay inaad tirahdeen canshuurta waxay ka dhexaysaa gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda. Ereyada ay kala leeyihiin, hadduu limit jiro oo qolaba meel loo cayimay oo wasaaraddana gaar xilli ugu qaado, gobolkana noo kala sheego xoogaa halkaas kala bidhaamiyo. Tan kale, canshuuraha la qaadayo oo gobolka iyo wasaaradda qaadaan, nidaamkii saxda ahaa ma maraan? Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Saaxiibkay Faysal Nuur Faarax, su-aasha saddexda su-aal uuna weydiiyey runtii waa su-aalo aada muhiim u ah. Waktiga canshuurta qaadisteeda la bilaabay, runtii waxaa nala jooga hadda la taliyihii gobolka xagga canshuuraadka oo sida uu inoo sheegaya waqti badan soo joogay. Runtii waktiga la bilaabay iyo waktiyada la ansixiyey inta aynu daarasta ku jirno way kala duwan tahay. Waqtiyada lasoo bilaabay canshuurta hindisaheeda waa waqtiga gumaysiga, intaan Soomaaliya aysa qaadan xorriyaddii oo 1936-dii. Waqtigaa markii la ansixiyey kadib way bilaabatay. Haddana reform ayaa lagu sameeyey 1962-dii, waa la qaaday markaa dowladdii rayidka ay ahayd. Haddana 74-kii haddana reform ayaa lagu sameeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya, dowladdii kacaanka, iyana waa la qaaday oo isbedelkii lagu sameeyey kadib aa lagu qaadaya. Marka su-aashaas jawaabkeeda waxa weeye, mar walba waxay soo maraysay process oo siduu hadda noo sheegayay xeeldheeraha, waxaa batay dadkii, tirada way badatay, isbeddela imaanaya. Hadda waxaa socda sharci cusub oo quseeya maaragtay heerarka iyo sida loo kala qaadi lahaa. Markuu soo baxa dabcan waxaa isbedeli doona waagaa wixii lagu qaadi jiray in haddana ay ka bedelan sidaan xogta kusoo helnay. Kaas marka ansixintiisaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Su-aasha kale oo ahay gobolka iyo wasaaradda ma u kala bannaan tahay iyo qaabkay u kala qaadayaan canshuuraadka, runtii way u kala duwan tahay. Gobolka waa dowladda hoose, midda oo tooska canshuurta tooska oo beriga iyo inta badan yay qaadaan. Tan kale, wasaaradda maaliyadda hadda canshuur si toosa ugu soo dhacda ma jirto, laakiin inay sharcigii iyo nidaamkii finance systemkii ay diyaarisay iyo faraha ku haysaa. Aad ayaa umahadsantahay.
Qofkii igu casuumay barnaamijkan isaga ah waa ka duwanaan doonaa su-aalihii baxaaya aan maqlayay, inkastoo uu iga horreeyey projectigii soo bandhigitaankiisii iyo waxaas. Marka su-aalaha waa badan yihiin, inta badan comment waa u qaadan kartaan tiimka panelka fadhiya oo projectigii soo qoray. Intaa ka gaartiinna waa nooga jawaabi doontaa. Marka hore waxaan rabaa inaan wax idinka weydiiyo titlekiina oo ah, sidaan arkayay, Tax of Small Business case study inaad u qaadateen Banaadir Region Administration ama maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale research questionskiinii oo aad isticmaalayseen, research objectivekiini, problem statementigii oo aad researchkiina aad ku base garayseen oo gapkii aad buuxinayseen researchkiina. Sidoo kale data collection methodkiini, qaabka aad isticmaasheen, haddaad questionnaire isticmaasheen, haddaad observationkii ama maxaan ku dhahaa isticmaalayseen, maxaan ku dhahdaa, interviewgii, iyo haddaad questionnaire isticmaasheen, sample sizekii aad xulateen oo aad questionnaire-kiina gaarsiiseen. Sidoo kale intana recommendationkii ka soo baxay researchkeeni iyo gapka aad buuxinayseen meesha uu maxaan ku dhahdaa kaga aadanaa. Intaasaan idin weydiinayaa. Waa mahadsantihiin 100%. Tiimka kaloo.
Su-aalo quseeya researchka aan sameynaynay, inta qaybooda uuna weydiiyey waxaa noogu filnaan doona insha Allahu tacaala inaan buugga siino hadduu Ilaahay. Marka waa mahadsan tahay.
Jaamacadda, macallimiinta, maamulka, Iyo asxaabta badanka noo fadhido, xildhibaanka iyo la taliyaha iyo afhayeenkii baxay, iyo Aadan iyo Xasan oo buuggan xoogaa lasoo daaldhacay, si fiicanna usoo bandhigay mowduuc oo xasaasi ah oo dad badan su-aalo iska weydiinayaan, meelaha qaarna gelitaankooda in ay rafaad ka marin waa ogahay, waa kala shaqeynayna. Marka maasha Allah, canshuurta ganacsada yaryar baan ka hadlaynay. Canshuurtaas canshuur general conversationka isku bedeshay, laakiin aniga ahaan waxaa aaminsanahay marka hore inaan ku bilaabno ta ganacsada yaryar oo aan dib u dhigno midka shaksiga ah, because wixii wax la yaqaano maaha, wax uu qofka aqoonin in laga qaado xoogaa wareerkeedu leeyahay. Marka wax la taaban karo inuu qofkii arko, maamulkii qarash uu ku dhaqaaqo waa u baahan yahay, wax macquul ah waaye, laakiin in la iswaafajiyo waaye qaybtii lacagta qaadaysay iyo qaybtii adeega dhiibaysay. Mararka qaar meelaha adeega laga dhiibo waxaa u malaysaa inaa wax ka baryoosid, laakiin de wixii lagaa soo aruuriyey unbuu ku shaqeeyaa qofkan mishaar wa. Marka in saas loogu baraarujiyo qoladaas adeega dhiibaysan si ay u fududaato in dadkiina canshuuraha dhiibaan, shaqadiina la qabto, insha Allah. Ilaah hadduu yidhahdo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmarinaa barnaamijkii gaarka ah ayaan ku eegeynay cilmi baarista ay sameeyeen laba arday oo ka mid ah ardada ka qalin jibisay jaamacadda Indian Ocean University ee magaalada Muqdisho. Intaan barnaamij noocan oo kale ah ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.
Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee.